Aqoon-yahan dhaqaalayahan Cabdirashiid Axmed Guleed oo aanu kula kulanay magaalada Hargeysa ayaanu maanta wax ka weydiinay bal inuu faahfaahin naga siiyo mushkila sida uu u arko mushkiladaha ka taagan dhinaca jidadka ama waddooyinka magaalada Hargeysa oo dhawaanahan aada u liita. Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka.
Amiiro, aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta maanta xilligan ayaamahan roobka inoo daayay mushkilad weyn oo xagga isu socodka jidadkaa baa ka taagan magaalada. Mushkiladaasina mushkilad iminka roobka uu keenay un ma aha. Mushkiladu waxa weeyaan soo jireena oo kow ay ka tahay waddooyinkii oon baabuurtii ku filayn. Markaasaa iminka roobabku hadday waxyeeleeyeen meelihii dooxa looga tallaabayay bridgekaan ahayn ee labada bridge ahayn, bridgekan Dumbuluq iyo looga tallaabo ayaa mashaakilka ugu weyn halkan loo maro. Kasoo qaado xeradan police stationkan magaalada centraalkeeda ku yaala, Saldhigga dhexe ayaa waxaa ka taagan mar saxmad aada iyo aada u weyn oo saacad aada ku jirayso ugu yaraan marka maarata xilliqadaha la gaaro.
Saldhigga dhexe.
Sababtuna waxay tahay trafficgii oo hadday doonaan meeshii ka rawaxaya, maxaa la yidhahdaa, wadooyin saacaddaasna saacaddii la rawaxayay oo salaada ama loo rawaxayay ama qadada loo rawaxayay weeyaan. Marka mushkiladda baabuur wanaagsan oo fara badan baa magaalada lagu wataa, laakiin meel ay maraan ma jirto. Mushkiladda ugu weynee doorkan loo baahan yahay, waqtigan loo baahan yahay, dowlad dhexe iyo dowlad hooseba wax laga qabtaa horta taa weeyaan. Magaalada madaxdii haddaanu waddanku aanu soo jiidanahayn dadkii ku cusba, waxa weeyaan waddanka intiisii kale waxaa la odhanaya war waa waxan iyo wax kasi jirta.
Marka waxyaabaha qaldan ee adiga kuu muuqda ka aqoon ahaan, aqoon yahan, maxaad umalaynaysaa inay yihiin?
Saddex qaybood baan u kala qaybinaynaa. Number one, waddadii oo aan ku fillayn baabuurtii, baabuurtii oo soo batay. Qodobka labaad waa baabuurtii oo soo batay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan calaamadihii baabuurta kala hagaayay ayaan jirin. Waxaad arkaysaa meeshii laga soo leexanayay ee labada wadda isaga imanayeen ay baabuurtii la dhigtay oo trafficgina ciidankii trafficgina ay arkayaan oo aanay tallaabo ka qaadahayn. Waxay ahayd kuwaasoo kale in wiish loo keeno oo waddada lagagu jiiro, laakiin iyaguna waxay gar ku leeyihiin marka horeba calaamadii taraafiga ee aanu ka baydhan meeshana ma dhigan kartid ama ka baydh odhanaysay maba taalaba. Waa saddexdaa mushkiladood ayaa ugu waaweyn.
Waxaad ka warantaa imika sida ay dadaalo badan bay sameeyaan dadweynaha xaafaduhu oo wadooyin badan bay dhisteen, sida xaafadda Gacanlibaax oo kale, xaafadda 26-ka Juun oo kale. Dadweynuhu waxay dhisteen tobanaan wado, xaafad waliba waxay dhistay tobanaan wado iyagoo iska kaashanaya dowladda hoose. Iyaga dadaalada noocaasa maxaad ka oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta magaaladan Hargeysa waxyaabaha lagu dhiiran karayo ama ididiilada leh ee maanta ay bulshada iyo dowladdu iska kaashadeen waxaa kow ka ah waddooyinkan xaafadaha dhex maraya. Waa wax aada loogu farxo, adigoo magaalada dhexdeedii ku arkaya dhiiqa iyo bood iyo baabuurtii oo maalinka maanta markaad intaad markii xitaa jilaalka ahayd markaad in yar magaalada dhex marto oo waddadaa dhexe aad marto, dee waxaad odhanaysay roob sigaadaa kugu soo daay. Markaad laakiin magaalada koonaheeda u baxdo ayaa waxaad arkaysaa wadooyin cusub oo iminka haba gaagaabnaadaan, kilomitr, 2 kilomitr, 3 kilomitr, oo ay dadkii iska kaashadeen oo dadkiina barbixiyeen, dowladda hoosena barbixisay. Arrintaasi aada iyo aad arrin loogu farxo weeyaan, laakiin hal dhinacoon ba u socdaan waddooyinka aad arkaysaa. Waxaa loo baahan yahay taraafiga waddadan weyn ee magaalada in laga khafiifiyo. Waa inay jirto waddo hareeraha magaalada hareeraheeda soo mari karta, sida iminka waddada Shiraaqle xaggaa iyo Maxamed Mooge iyo soo dhex maraysa. Waddadaasi wax badan bay ka tartay taraafiga magaalada iyo saxmadda, wax weyn bay ka tartay, laakiin keligeed waxba tari mayso. Waxaa loo baahan yahay waddo ring road ah oo isku xidha magaalada soo wareegeeda oo dhan. Waxaa laigu yidhi Injineer Maxamed Xaashi ayaa berigii maayarka ahaa baashaa qorsheeyey, laakiin halkii lagama qaadin. Marka waxaa loo baahan yahay magaaladu maanta 50,000 oo qof markay ku noolaayeen waddooyinkii loo sameeyey bay maanta ay ku shaqeynaysaa magaaladu, weliba waddooyinka waaweyn magaalada dhex mara. Maantana magaaladu waa milyan baa lagu qiyaasa dadkii degay. Waxaa loo baahan yahay in wadooyin maanta waaweyn oo weliba ay kow ka tahay waddadaa kusoo wareegeysa magaalada, waddada Berbere iyo isaga baxda ee waddadaa weyne Berbere qabata mooyaane, wax kale oo maanta dee meel kale oo dadka galbeed iyo u kala socdo iyo bariyo galbeed u kala socda meel kale maraan ma jirto. Waxaa loo baahan yahay markaad kasoo gasho Halee Eed magaalada soo gasho, eed Shiraaqla marayso, waa inaad u bayri kartaa waqooyi, waa inaad u bayri kartaa koonfur, dabadeedna aad kaga soo dhici kartaa magaalada marka aad galbeedkeeda buurta kala seexan markaad marayso ee galbeedka magaalada kaga taala laba wado oo midna ay ka timaado waqooyi, midna ay koonfur ka timaado, oo ring road markaa magaaladii sidaas ugu xidhaysa. Haddaan loo samaynin maanta Hargeysa baa meel kala maraa ma jirayso.
Ugu dambeyntii, aqoonyahan, waxay ka warantaa dhinaca dowladda hoose. Waxaa jira mashaariic laga caawiyo horumarinta Hargeysa oo GPLG la idhaahdo, kaasoo laynoogu sheegay sanad walba 3 milyan iyo wax ka badan. Mashaariicdaasi miyaanay waddooyin inoo dhisi karin haddii sida ugu fiican loo maamulo?
Waxaasi waxay inoo dhisi karayaan intan ay iska kaashadeen xaafadaha iyo dowladda hoose iska kaashadeene xaafadaha dhexdooda gelaysa, laakiin magaalada wadada weyn ee magaalada dhex marta iyo wadada isku xidhaysa ee magaalada sida qaladadke sida ringiga ugu soo wareegeysa, taas waxba ka tari mayso. Magaalada wadooyinka waaweyn ee loo baahan yahay in maanta loo sameeyaa, adeer, waa boqolaal milyan.
Marka taas baynu dhisan karnaa iyaga?
Waxaynu u dhisan karnaa inagoo samayno daraasad sameyno. Marka ugu horeysa dowladda hoose iyadoo kaashanaysa aqoon-yahanka waddanka, iyadoo kaashanaysa, ha samayso daraasad, ha samayso daraasaddaa wax badan ku bixmaysa, daraasaddaa iska bixiso. Dabadeedna maxaa la idhahdaa, wasaaradda qorsheynta ha u gudbiso. Wasaaradda qorsheyntuna caalamka ama Carab ama cajami ciddii loo deeq bixiyayaasha ha u gudbiso. Si sahlan baa lagu soo heli karaa baan qabaa.
Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Cabdirashiid Awra, dhaqaalayahan Cabdirashiid Axmed Guuleed. Waad mahadsantahay, aqoon-yahan.